Haddii Nebi Maxamed uu abiyuusay gabadhaasi, subxaana, waxay la mid noqonaysaa marka odaygaana markaas waa la dhihi karaa haddii gabadhan uu bixiyey uu nin ku daray, uu abiyuusay waa la dhihi karaa. Laakiin afkeennu ma karo Nebi Maxamed ayaa ma arkaysa macnihii dad abiyuusay ama dhibaateeyey, subxaana. Marka niman yahow, ma arkaysa macnihii runtaa loo soo noqdo. Midda kale, waalidiinteenna kala bar haddaysan gaarinba waa la isu doonay sida aan ku dhalanay. Haddaan la isu dooni lahayn maba annagu ma dhalan lahaynba. Gabadha iyo wiilka yaraa la isu dooni jiray, iyagoo macnihii guur waxba aan ka ogeyn aa inta badan la isu dooni jiray, waalidiintaa kulmi jiray, nikaaxaa dhici jiray. Gabadha markay weynaato, wiilkana uu weynaado, ma arkaysa macnihii gurigaa la wada gelin jiray. Yaa igu diidan? Maxaad isaga dhigaysaan marka dad waalidiintooda weligood jacayl isku soo guursanaya? Maba nihinbe. Way jiraan dad jacayl isku soo guursaday oo laakiin jiilka hadda jooga waalidiinteenna annagana dhalay yaa uma badnayn. Waxay u badnaayeen labay u badnaayeen. Waxay u badnaayeen masaafo, in la ismasaafaysto, iyo waxay u badnaayeen in la isu doono. Jacayl ay isjeclaadaan dad sidaasi ku ilma dhalay Soomaalidu, Daarood ha noqdaano, Dir ha noqdaano, Digil aw Mirifle ha noqdaan, Wadaag, Hawiye, way ku yaraayeen. Maaye maxaa Soomaaliyay marka taariikhdiina gadaal ugu noqda, waa laydin dhumiyey. Macnahaygu maahan inaan leeyahay gabar iyo wiil macnihii kastaha la isu doono iyagoon qaan gaarin, dooqooda yaysan ciyaarin. Macnahaygu maahan sidaas. Laakiin sida annaga inteena badan aan ku dhalannay, waalidkeenna uu ku dhaqmi jiray, waalidkana muxuu ku dadaalayay markaasi? Wuxuu ku dadaalayay in zinaba aanay dhicin. Zinada wax laga faanay ahayd. Gabadhan iyo wiilkan haddii la calkumo iyagoo yar, markay madaxa soo qaadaanba guri la wada geliyo, goormay sina imaanaysaa? Meeshaasay ka xisaabtami jireen. Fircoonigu Soomaalidu ma jecla. Fircooni baa lagu yidhi ninkii ilaahnimada sheegtay gudniinkan. Laakiin maxaa ku kalifay? Sababtaan kuu sheegaya. Gabadha marka fircooni ay u gudan tahay, waalidiintu sida ay maskaxdooda ku dhufsadeen kuwii hore, gabadha hadday fircooni u gudan tahay, dadkii hore way safri jireen nimanka. Sida hadda safarka diyaaradahan fudud iyo baabuurtan iyo ma jirin. Qofka markuu safro waxa weeye geeluu la jiraa ama ari ama lo, macnihii meesha macnihii doog biyo iyo baadle, bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, qaar baa sanad macnihii qurbaha qabanaya. Gabadha marka ay macnihii fircooni tahay way adkaysan kartaa. Ujeedku sidaas u ahaa oo sino uma fududa. Laakiin haddii aysan fircooni ahayn oo xibintan dareenka badan xambaarsan Ilaahay siiyey, qalad ay tahay in la jaro, haddii ay ku taallo isma celin karto, way sinaysanaysaa. Marka waalidiinta waxay u fakarayeen macnihii faaxisho in laga fogaado, wanaag bay u fakarayeen, laakiin dhaawac bay u geysanayeen carruurta. Oo waxaa weeye gabadhan haddii macnihii xibintaasi laga gooyo, waxa weeye diyadeedoo kala baraha, saasay dhahaan culimmada. Yacni dhaawacaa loo geystay, dhiigga markuu u imaanayo way ku jiranaysaa. Markay dhalayso waxay u baahan tahay in qodbo la furo, hadhowdii la tolo. Ma arkayse macnihii keliya inay xanuunaan mar walba, macnihii caafimaadkeedu taam ma ahan, dareenkeedu 100% ma noqon karo, ilaan xibin dhanaa maqan oo Ilaahay u sameeyey. Taasaa keentay sababta garoobada ay u bateen. Marka yacni waalidiinta hadda waxaa lagu xukumaa waalidiintii hore gabdhaha way dhaawaceen, dhibay u geysteen. May, xumaan ha u xukumin waalidka, wanaagu u sameeyey. Waalidiinteenna ceeb male. Waalidiinteenna waxay u samaynayeen ceeb yaysan idiin imaanin. Gabadhiinaa sinaysatay, wecel bay wadataa, calooshaa loo soo buuxshay, yaan la dhihin, ilaan dadku way is yaqaanaan, yaan la idinku wiirsanin. Qofkii gabadhiisu wecel yeelata iyadoo gabar ama bikra ah, macnihii yacni waa lagu ceebayn jiray. Dad ma arkaysa macnihi aan laga guursan karinoo diinta aan ku ficnaynoo dhaqanka aan ku wanaagsanaynoo Ilaahay aan ka xishoonin oo sidaasaa macnihii dadku ay ahaayeen. Dadku way isla deganaayeen, waa la isgaranaayey, isku qaaraan baa la ahaa, waa la wada ciyaari jiray, bun baa la wada duban jiray, xoolaha la wada qalan jiray, bukaarta beeraha waa la isla fali jiray, macnihi goob ayaa la waa la iscaawin jiray, waa la ogyahay. Marka waalidkeenna xumaan uma fake, yacni fircoonigan marka gabdhaheenna ay u gudaayaan, waalidkeenna sharafta leh xumaan kama ahayn, diin xumana kama ahayn, waxay ka ahayd xumaan yaysan u imaanin. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni Soomaalida maanta joogta yaysan iska dhigin sidii waalidiintooda inaan la isu doondoonin oo kale. War masaafo iyo doonidaan ku dhalannay inteena badan. Wax jacayl isku guursaday waalidkeena way yar yihiin niyow. Ilmahan hadda dhalanaya maanta jooga ayaa bilow u ah jacayl. In jacaylka hadda aan barbaranayno waxaa daliil kugu filan sida social media aan ku nahay, highway aan ku dhacnay bilaa exit ah, soco weligaa soco un. Hadda ma fahmaysaa? Marka waalidkaasi haddii uu sameeyey nikaax xalaal ah, wax fiican buu sameeyaa, lagu hambaliyeeyo. Ama waa la dhihi karaa, waay gabadha uu isagu u korin waayey? Waay gabadha uu isagu u korin waayey markay weynaato muxuu ugu dhiibi waayey? Sababta ma naqaano. Sidaasaa fiicnaan lahayd inuu isagu koriyo, kadib markuu koriyo kadib uu u dhiibo. Laakiin waxaa laga yaabaa duruuf inay jirto, duruuftaasoo ilaan dadku isku duruuf ma aha, duruuf macnihii kaliftay in ma arkaysa macnihii shiiqa gabadha lagu meheriyey in loo dhiibo inuu koriyana, macnihii in loo sheego inuu koriyo. Waxaa laga yaabaa duruufta macnihii in duruuftaasi ay jirto, ma naqaano, dadka isku duruuf ma ahan. Macnihii duruuf u diidaysa aabbahan inuu gabadhan koriyo, ma arkaysa macnihii markaas kadib ninkan uu macnihii u dhiso, uba dhisay, yacni guriga u geliyo, duruuf u diidaysa inay jirtaa laga yaabaa. Laakiin duruufta inay oggolaanayso gabadhan maadaama macnihii uu meheriyey, ninkii meheriyey in ma arkaysa macnihii uu koriyo, diintana uu baro. Marba diin hadduu baraayana, ma arkaysa gabar kuleej ba waa la geyn lahaa. Soomaaliya kuleejooyinka gabdhaha la geeyo iyo wiilasha yaa gabdhahan ka soo qaadaya, gabdhaha la geynaayo niman baa wax baraaya iyo naago. Nimanka wax baraaya ma arkaysa macnihii ma ku nikaaxan yihiin? Ma jiraan gabdho kuleejooyin ku jira Soomaaliya? Haa, maya. Kuleejooyinka sow niman ma dhigaan oo macalimiina ma maxramay u yihiin? Diintana way baraan, soo ma? Ha, okay. Kolleejba waa lagu aaminay gabadhii diinta inay ku barato, lagu dhaqan toosiyo, ma arkaysa macnihii tarbiyada in lagu baro. Macnihii waad ogolaatay in kolleej ay seexato, gurigaaga aanay usoo hoyan adigoo dhalay, waad ogolaatay. Maxaad ku diiday haddii macallinkii shiiqii diinta baraayay macnihii intoo loo lagu nikaaxiyey aabbaheeda isagoo raalliga uu ku nikaaxiyey, diinta bar macnihii korina uu dhahay? Ilaan kuleejka gabdhaha waa lagu koriyaa, diintana waa lagu baraaya, tarbiyada iyo maadiga, soo maha? Maxaa qaldan? Ani marka aabbahaasi qalad inuu sameeyo uma arko, laakiin hadduu dhihi lahaa gabadhaydi miya ahaa daansi ii dheel, hadduu dhihi lahaa gabar, waxba looma arkay, soo maan? Aabbayaal fara badanoo waxaa jira gabdhahooda soo kaxaynaya, aabbow daansi dheel, Michael Jackson iska dhigdhig dhahaaye, buux waay, baraha bulshada waa laga helaya. Kuwaasi la dhihi maayo macnihii ilmaha way fasaadinayaan, abuse buu ku samaynayaa qofkan cunugan mustaqbalkiisii, la dhihi maayo. Okay, aabbayaal waxaa jira gabdhahooda ma arkaysa macnihii baraha bulshada keenaya, iyagii hadday timaado waa wax gaara, hadday qaan gaadho, laakiin iyagii keenaya ma arkaysa qof ajnabiya gacanta ay gelinayso. Wuu ka weyn yahay, wuu ka weyn yahay. Masalada weynaanta ma arkaysa culimada la weydiinaya, shareecada islaamka aad uma garanayo, laakiin gabadha waxaa la sheegaa macnihii in nin faceeda ah ay wanaagsan tahay in loo guuriyo, weliba iyada ay rabto. Hadday israfiso gabadha, macnihii ninkan ma kugu darnaa, hadday aamusto raalli waayo. Hadday israfiso ay dhahdo aabaheeda aan ka hor imaan karinna, de macnihii gabadha waa in laga daayaa. Sidaasay culimmada noo sheegtay. Ama u doonista iyo nikaaxidda ilmihii aan qaan gaarin way dhici jirtay Soomaalida, weligood ay samayn jireen, geeska gees, maay iyo maxaa. Marka hadda inaan iska dhigdhigno wax kale horta macnihi naga daaye, laakiin ma ka weyn yahay mise macnihii uu ka yar yahay waa hawl kale taas. Hadduu ka weyn yahay waa hawl kale, hadduu ka yar yahay waa hawl kale, hadduu la fac yahay waa hawl kale. Laakiin qodobka aan abbaaraynaa waxaa weeye waa la abiyuusay, say ku dhici kartaa? See may gabadha aabaheeda hadduu ninkan ku nikaaxay isagaa bixin kara, isagaana diidi kara. That's it.
Meeshaasi hadal maba kaaga furnaba adiga. Hadalkiina aabbihiaa soo xiray. Muxuu yidhi markii la dooday loo see ka dhici kartaa, qoryaan qaadanayna intay ka dhacday waa gabadhan waa xoogaa. Aabbihiaa wuxuu yidhi, gabadhan anaa dhiibay, maxay tahay adi murankan ku haya? Maxaad u haysaa gabadhaydi? Madaa ila dhalay? That's it. Waana run. Marka Soomaalida waxaan jeclaan lahaa inaan xaqiiqada u noolaano, hubsiinana inaan samayno, ma arkayse wax walba aynan ku degdegin. Qodobkaas isaga ah ayaan jeclaystay in, ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, aan ku soo afjarno barnaamijkeenna biidni Illaahi baari. Waxaan rajaynayaa beejkan ayaan si toos ah macnihii aan iskala hadli doonaa hadda kadib wararka isdaba joogga ah. Ma arkayse beejka hore dagaal culus baana lagu furay, macalinka lugeeya shan beejkaasi waxa weeye ma shaqaynayo. Markaa kullu go'ina, ma arkayse macnihii hana ma arkayse isku wareerinina. We are going macnihii wariyaha jugta culus, suxufiga lugeeya Aadan Ingiriis ayaan macnihii ciwaankaanaan ku wada hadli doonaa lifeyada Facebooka insha Allah hadda kadib. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay dhegaystayaal, daawadayaal, guulaysta.